Okay, waa idin sheegaa bis. Waa baxay ani asi muddo isla nooleen kadib wuu baxay, leenkiyaa usoo baxay. Waxaa la dhahaa Etoobiya imaada. Okay, Etoobiya aadeyna dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga, haddaa adiga baxaysid oo Maraykan aadaysid, waa isqabeen walaalo, gaclii madaxeyga bartaas dhigaa ku dhahay. Haddaa Maraykan aadaysid, ani ma baxaayo, marabi. Okay, walaa nolol qurux badanaa ku nooleen. Laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro. Waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa. Waxyaalo badan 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 oo xanuun ahaa ku dhex jiro qisadeeda, laakiin intaasaa idiin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor process dheera soo maray, mafahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray, alxamdulilah. Laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahayna waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay. Anina sidoo kale waxaa isku haysanaaba jirinbo. Waardullaahi waasica. Banaankaas baa la kala maray. Dadka way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Soomaaliyey, iska daaya dadka aawadwadiin iyo dadka commentiyadooda, commentigooda xitaa waa iigu qorayseen, waa idiin jeeda. Walaalayaal, wax ma idiin sheega, aniga kala daaya. Intee ay ku dhan tahay yaa? Inte ayay ku dhan tahay? Cabdicasiis boowe nuunaysa aa qori ku xeynaysiin. Iga daaya magacaas, iga daaya. Maxaa lahaaye, ninkaas nin reer leh waaye. Anina maanta naag oo waxaa ahay magaalkaas yaa. Waa idin baryaa, hal mid haddaa idinka codsado, waa idin baryaa, magacaas iga dhaafa. Allah mustacaan, wax kale i weydiiyey. Okay, day waa runteed. Walaahi bilaahi talaa, iga dhaafa. Okay, marka ay dhehaysiin adinku waa iska dhehaysiin, ana waa idiin qoslaa, laakiin gudaha waxaa ka dareemaya Ilaahay ayaa og. Marka iga dhaafa, okay, because qof walba meeshan ku jiro waa is ogyahay. Qof walba oo meeshan ku jiro, haddii maanta qof aanan xanuun way jirtaa, qof qaar oo wax weli aan wax xanuun eh la kulmin, dadka qaarna xanuun ay la kulmeen. Ani marka iga daaya, boogteeda meesheeda bugto ha iga dhadhaminina. Mar walba basbaasaa barisiin. Okay, ka dhamo, sorry abaa, dhib malahan, caadi waaye. Haa, isagaa haysta, laakiin ma ila hadashiiyey xitaa ma aragtay. Ugu yaraan 6 sano, 6 sano ay maqanyihin, hal maalin xitaa, hal maalin xitaa lelama hadalsiinin. Maxaa dareemi lahaydin idinkii shaq? Maanta meel oo ii dhowna ma joogaano oo aa ka doonan karo ama aa ka raadsan karo, because Maraykan ay wada jiraan. Maxaa dareemi kartid adiga marka ii sheegay? Jirkaagii, ilmahaagii aad dhashay oo adigaa soo go-ay oo maxaa lahaa, waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraan 6 sano, 6 sano intamay ka dhowdahay, 6 sano hal maalin kamida xitaa in layla hadashii waa la iiga diiday. Sida la iga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, da adinka xitaa muu adkeysan kartiin, ma fahanteen? Xagee ka dacweynaa? Meelaan ka dacweyn male. Ilmaha Maraykana jiraan, ana Soomaaliya joogaa. Intee ka dacweynaa? Ma ii sheegi kartiin?
Qof aan la hadlin oo ilaahay unta ma jirto. Qof walbana xitaa waxaa dhahay isaga lama hadlaayay. Hooyo adag sug, waxaa iga gubinoo bariiska dabka saar. Hooyadiisaa la hadlay, aabihiisaa la hadlay, walaalihiisaa la hadlay, kulli waxaa la igu dhahay waxaas iskii dhow, wiilashaada way caafimaad qabaan, intaasaa kaa badan. Marka maxaa isleedihiin idinka? Adin kale ii sheega waxa qof kasta wuxuu dareemi lahaa ka hadlo, ha ii sheego. Laba wiiloo mataaman waayo. Hal qof hadduu kugu xumaado, qofka labaad xitaa inuu kuu fiicnaado way fiicantahay, mogtahay. Laakiin kulli wax dhan oo isku wada mid. Adduunka haddii la wada saaran yahay, maalin maalmaha kamide waa arki doonaa aniga. Marka maxaa isleedihiin idinka? Adin kale ii sheega waxa qof kasta wuxuu dareemi lahaa ka hadlo, ha ii sheego. Laba wiiloo mataaman waayo. Hal qof hadduu kugu xumaado, qofka labaad xitaa inuu kuu fiicnaado way fiicantahay, mogtahay. Laakiin kulli wax dhan oo isku wada mid. Adduunka haddii la wada saaran yahay, maalin maalmaha kamide waa arki doonaa aniga. Fahanteen? Marka nolosheeda waxyaalo badan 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 badana idinka qarsoon oo xanuun ah intaa hadda jarnay noqon. Si la iga qaatay waa hordaayay 6 saac maalmeeday ahayd. Marka waxaa sameeyey, waa u wada quweeye, waa ciyaarsiina, cabaara isla ciyaarina. Ani maalintaas hataa ogaalaha maalinta iigu dambeysa inay tahay ma hurdi lahayn.